Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidamadii abad ugu tira badnaa uu la geeyey Lughaya. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dagaalo culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka beesha Ciise iyo ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi ayuu dagaalkaasi u dhexeeyey. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la geeyey yaa degmada Lughaya waxay xoojinayaan amniga ayay xoojinayaan. Haddaba maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaa tegaya xagga iyo Etoobiya mar dambe lagama yaabo xuduudda inay kasoo tallaabaan oo ay soo duulimaad tagaan, lagama yaabo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la faray ciddii nabadgelyo darra wadda ama gacanta ku horeysa inay iyagu ay cagta ay mariyaan, ay ka jawaabaan ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar lagu siiyey. Haddaba maleeshiyaadka beesha Ciise ee soo duulimaad tegaya waxaanu leenahay nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii ada nabadgelyo darro wada gacantay saarayaan, cid aliyo cid ay ka haweysanayaan oo haba yaraatee ma jirto. Iminkaba waxaanu leenahay maleeshiyaadka beesha Ciise, far haddaad qaadaan waa laydiin yaabaa, ma dhaqdhaqaaqi kartaan, mana nuuxsan kartaan. Adeer, nabaddu cid walba waa u dan, hadday noqoto Gadabuursi iyo hadday noqoto Ciiseba, nabaddu adeer waa u dan. Nabad baa naas la nuuga leh. Maleeshiyaadka beesha Ciise ee loogu taag waayey nabad, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si fiican u edbinaya. Adeer, nabadda Jamhuuriyadda Somaliland cid alli cida khalkhal gelin karta oo haba yaraatee ma jirto. Deegaanadan adeer dagaal laguma baran, nabad baa deegaanadan adeer lagu bartay. Nabadii lagu bartuun bay xoojinayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan ayay Somaliland dhoobtay aagaas Lughaya. Mar dambe lagama yaabo inay xabad yaray ay ka qaraxdo. Iska daa dagaale, xabad yar baan ka dhici karayn Lughaya iyo tuulooyinka hoos imaada, xabad yari kama dhiceyso. Maleeshiyaadka beesha Ciise ee xadka kasoo tallaabayana lagama yaabo mar dambe inay xadka ay kasoo tallaabaan. Saaka xaaladdu aada iyo aad bay ay u degan tahay, wax dagaala oo dhacay oo haba yaraatee ma jirto. Labada beelood ee walaalaha yaa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hubka iskugu dhiibay. Munaafaqa mujrimka weyn ee dictatorka ka ah dalka Jabuuti ayaa labada beelood madaxa isku geliyo, hubka iskugu dhiibay. War inan iyo abtigii baa meesha ku dagaalamaya. Ninka maanta halkan Gadabuursi ka dhintaa Ciise uu ka dhintay, ninka Ciise ka dhintaa Gadabuursi uu ka dhintay, waa kaa dhimay oo kugu dhimay weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa labada beelood ee walaalaha ee halkaa nabadda ku wada degnaa ee nabadda ku wada yaalay ee aan loo kala abtirin jirin u kala abtiriyey dhulkan. Marka xaqa laga hadlayo ee runta aynu sheegayno, dhulkan Gadabuursi baa iskale. Ciise waagii horena dhulkan qaxoonti ahaan baa lagu soo dejiyey. Dhulkii qaxoontiga lagu soo dejiyey Ciise waxa uu taagan yahayba anigaa iskale. Gadabuursi waxa keliyaatay ka kaceen, ay ka xanaaqeen, ay ka dagaalameen waa dhulkooga uu Ciise sheegtay. Maanta dhulkaagii adugu aad lahay hadduu nin kale sheegta ka war, ma daynaysaa? Ma daynaysid, labaad u kala goynaysaa. Markaa Gadabuursi inay gob yihiin wale iyo bile iyo tale taariikhda ayaa xusaysa Gadabuursi gob iyo nasab inay yihiin. Gadabuursi inay gob yihiin Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogsooyiin. Ciisena inuu gun yahay Ilaahay iyo ummaddiisu way ogsoontahay. War waa la kala tegay. Gadabuursi way xaraga dagaalamayaan, maxaabiista ay qabteen, dhaawacyadii ay qabteen, meydadkii sida ay u astureen aanay muuqaalo uga soo duubin, sida ay u astureen dhaawacyadii, sida ay u astureen maxaabiistii malayn maysaan. Halka Ciise uu leynayey yaa dadkii musaafirka ahaa intuu afduubtay uu si arxan daran u qowracayay. War waa la kala tegay. Gadabuursi ilaa weli alaanka waxa uu taagan yahay nabad baanu doonaynaa. Ciise nabad waa loogu taag waayey, laakiinse haddeer soo jiibsa ayaa laga helaya. Dee sidii maalintii dhoweyd la dagaalama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dabadeedna cagta ha laydin mariya, hadhow tolo ku baroorta oo ku ooya, shacab baa la xasuuq. Maleeshiyaadka beesha Ciise ku dhuumanaya adeer waa la xasuuqaya, maahana waa laga tirtiraya deegaanada.
Adeer, deegaanadan yaa waa nabad, laguma baran deegaanadan dagaalo iyo dhibaato. Dadka maatida in dhakadooda lagu dagaalamo waxaanu dul qaadan karayno iyo waxaanu asmacayno oo haba yaraatee maaha. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqadooday wataan, shaqadooda ayay wataan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Amniga adeer iyagaa inta Ilaahay ka sokaysa mas-uulka ah. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shaqadooda ku guda jira, Ciisow, haddii aad xabad ku soo ridaan, ogaada lafkaa weyni way ku jabaysaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxaa lagu siiyey inay cagta mariyaan, cagta inay mariyaan ayaa amar lagu siiyey. Qof kasta oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku soo hortaaga ama dagaal kala hor imaada, cagtaa la marinaya. Maalintii dhaweyd baad ooyeyseen Ciisow, iminkana maro labaad haddaad la dagaalantaan ciidanka qaranka waad ooyi doontaan. Joogaan idin leenahay, jooga. Maleeshiyaadka halkaa kasoo tallaabaya Etoobiya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma jaxanjaxayaan, cagtaa la marinaya. Adeer Ciise joog waa lagu taag waay, Ciise nabad baa lagu taag waay. War Gadabuursi, war waa walaalka, war dadka nabad baad ku wada degantihin, war Ciisow nabadda ilaali. Ciise wuu diiday adeer. Nin nabad diidana waa la yaqaana halkuu ku dambeeyo. Ninka nabadda iska diida waa la yaqaana aakhirka halkuu ku dambeeyo ku biyo shubto waa la garanaya. Adeer Gadabuursi weli alaankaa qacantiisa Ciise uu kaa haya, weli Gadabuursay qacan kumuu qaaday. Haddii uu Gadabuursay qacan kuu qaadana, war waad garanaysaa Ciiso, Ciisow waad isgaranaysaa. Cagta waxaan ahayn lagu marin maayo, ciidda waxaan ahayna lagaa hoosaysiin maayo. War joog baanu ku leenahay, joog baanu ku leenahay. Sanadkaa maanta Ciise indho bax ayuu leeyahay, waxaanu ku baxayaa qacanta Gadabuursi. Qacanaan ahayn Ciise lagama yaabo inuu ku baxo. Bal waxaan idiin hayaa ciidamadii abad ugu tira badnaa iyo hubkii ugu badnaa oo la geeyey degmada Lughayo, halkaas oo ayaamihii ugu dambeeyey dagaallo culus ay ka dhaceen, ay soonoo duulimaa tegeen maleeshiyaadka beesha Ciise oo kasoo tallaabay xadka Etoobiya. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Idinka arkaya waa ciidamadii abad ugu tiro badnaa oo la geeyey xagga iyo degmada Lughaya. Ayaamihii ugu dambeeyey dagaalo culus ayaa ka dhacayay oo u dhexeeyey maleeshiyaadka beesha Ciise iyo ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi ayuu dagaalkaasi u dhexeeyey. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay yaa degmada Lughaya, gaar ahaan tuulooyinka u dhow dhow, yaa dagaalo culus oo lagu hoobtay ayaa ka dhacay. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guuda jira shaqadoodii waxay adkeynayaan nabadgelyada iyo amniga ayay xoojinayaan. Maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo tallaabaya xuduuddana lagama yaabo mar dambe inay xuduudda ay kasoo tallaabaan. Halkaas waa lagu soo gebagabeeyey. Maleeshiyaadka beesha Ciise haddii ay dagaal kala hor imaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii maalintii dhoweyd dhacday, cagta ayuunbaa la marinaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma jaxaanjaxayaan. Maleeshiyaadka beesha Ciise cagtaa la marinaya. Ciise waxaa lagu taaglaayay war nabadda qaata, war walaalayaalow jooga, war dagaal wiil kuma dhasha wiilunbaa ku dhinta, war Ciisow joog, war Ciisow joog. Ciise joog waa loogu taag waayay, itaalkiisana waa la tusay oo dagaaladii ay la galeen yaa Gadabuursi way ku jabeen oo Ciise dee meydadkiisi iyo dhaawacyadiisii iyo maxaabiistiisii ayaa horta tira beeshay oo barxadda markii la isku helay waxba wuu iska celin kari waayey. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad Ciisow dagaal aad kala hor timaadaan, sidii ninbaad ooyi doontaanood barooro doontaane, joogaan idin leenahay. Lafkaa weyni adeer way ku jabisaaye, joog baan ku leenahay, joog adeer joog, iska celin kari maysa Gadabuursi. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid alli cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Adeer deegaanadan waxaa loogu bartay nabad baa adeer deegaanadan loogu bartay.
Nabadii lagu bartay ayaa la xoojinaya iyo amnigii baa lasii xoojinaya. Deegaanada mar dambe dagaala kama dhacayaan. In maatida yaa korkooda laysku dullaayo waxaanu yeelayna iyo waxaanu asmacayno mid toona horta maaha. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fariintan halkan aan hawada aan uga marinaya waxa weeyaan: xoojiya amniga, amniga xoojiya, qacan bira ku qabta maleeshiyaadka beesha Ciise ee soo duulimaa tegayana. Aragti dheer u yeesha dhaqdhaqaaqa ay wadaan maleeshiyaadka beesha Ciise. Yaa la socda Ciise waa la arkaya inuu sanadkaa maanta gardarra cad uu wado. Ciise ku qabso ku qadi maysid, waa la arkaya. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.